Waxaanu fartaan wadnaha ku haynay maalmahana, waxaanu islahayn wareegana sanadkan hirgeli maayo malaha. Nasiib wanaag, guddoomiyaha degmada oo hawl culus u galay geed sare iyo geed gaabanba maanta, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley waxaa si rasmiya looga daahfuray koobka degmooyinka gobolada oo si rasmiya uga furmay guud ahaan gobolka. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa si rasmiya u daahfuray 10 kooxood oo ka qayb gelaya koobka degmooyinka gobolka Gabiley oo lagu qabtay degmada Arabsiyo. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ahaa garoonkii 35 sano ka hor lagu ciyaari jiray kubadda cagta oo si rasmiya loogu daahfuray.
Halkan maanta waxaanu ku furnay wareegan 10 kooxood oonu agabkoodii ka soo qaadnay badhasaabka gobolka. Insha Allah maanta khayr baanu rajaynaynaa inay nagu bilaamato. Marka xigtana waxaan horta si gaara ugu mahadinayaa maayirka degmada oo isagu nagala qayb qaatay hawshii ugu cuslayd een 30 sannaba la'ayn. Marka xigtana waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada reer Arabsiyood maanta garoonkaa cusub ee lanoo furay inay deyrna noogu sameeyaan, ayna nagala qayb qaataan. Wasaaradda ciyaarahana waxaan u sheegayaa inay maanta garoon cusubna la siiyey oona gidaara noogu xoqotaa ayna jirin oo garoonkaa hawshiisii aanu uga fadhino.
Waxaan dhallinyarta Arabsiyood u sheegayaa, beryihii hore ee intaan dalka laga qaxin, degmadan Arabsiyo ciyaaraha iyadaa ugu horrayn jirtay. Gobolkan Gebile laydhaa waxaa gobolka u ciyaari jiray ciyaartooy reer Arabsiyooda. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dhallinyarta hoggaamisa ciyaaraha inay kor u soo qaadaan ciyaaraha oo ay ku soo celiyaan halkii ay intii hore ahaan jirtay.
Marka waxaanu fartaan wadnaha ku haynay maalmahana, waxaanu islahayn wareegana sanadkan hirgeli maayo malaha. Nasiib wanaag, guddoomiyaha degmada oo hawl culus u galay geed sare iyo geed gaabanba maanta, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin Ilaahay wuu hirgeliyey.
Garoon aad leedihiinoo degmadu leedahay oo habaysan ayaabaad hesheen. Waxaan leeyahay markaa garoonkiina inaad ilaashataan.
Farxad weyn bay maanta noo tahay in halkan aynu isugu nimaadno 10 kooxood oo runtii halkani wareeggani ugu furmo, hadhowna tartan heer gobola lagaga qayb geli doono magaalo madaxda gobolka. Haddii aan u imaado arrinta garoonkani waxau ahaa runtii garoommadii lagu ciyaarayay wakhtigii intaan la qaxin ka hor. Waxaan ogeysiinaynaa dadka reer Arabsiyo in loo baahan yahay in danta caam ee guud la ilaaliyo. Danta guud haddii aan la bixininna waxba ma hagaagaan, waxna lama qaban karo. Carruurteenna ku ciyaaraysa garoonkani naguma filaanayo, garoon labaad baynu u baahannahay oo ku saddexaad baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in danta guud lagu dhiirado oo la bixiyo. Waxa weeye qofka carruurtiisa, awlaaddiisu halka ku ciyaarayso, hadduu danta guud beertiisa ka bixin waayo, dee beer looga soo qaadi maayo magaalo kale. In nabadgelyo inoogu dhammaado isreebreebkaasi 10-ka kooxood oo markaasi aynu u gudbi doono inaynu tartan heer gobola gallo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.